Hi there, and welcome to our micro introduction to the Avro Business Accelerator.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysta Radio Borame CKMS 102.7 FM, waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed ka gaadhsiinayaa inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan loogu talagalay dadka madow, weliba dadka Soomaaliyeed ganacsatadii inay jaaniska ka faa'iidaystaan. Waxaan halkan la wadaagayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa in xayeysiisku idiin furan yahay Radio Borame Somali Canadian TV. Barnaamijkan oo halhaysiisu yahay Educate Elevate, horena aan idinku sheegay, oo ah barnaamij idaacado kala duwan ka soo baxay, sida idaacadda CHGO ee Ottawa University, CKCU, Carleton University, McGill University iyo magaaladan Toronto York University, iyo codka beesha magaalada Toronto iyo codka beesha dalka Maraykanka Minneapolis iyo Atlanta iyo Windsor University. Intaba isla barnaamijkan markiisii hore waxaa loodhan jiray Iftiin iyo Aqoon. Dadka iminka barnaamijka Gufaacaan ugu bedelay. Waxaa rabaa barnaamijkan inay waxyaalo badan ka faa'iidaysan doontaan. Wixii tala iyo tusaalaha dadka doonaya Kanada inay yimaadaan, inaan idin siin doono taleefano dad aad kala xidhiidhaan, information aad ka maqli doontaan. Waxa kaloon dadka gaarsiinayaa in magaalada Toronto maanta dadka siyaasadda jecel uu iscasilay wasiirkii waxbarashada ee kii ministerka uu ahaa Doug Ford. Waxaa kaloo maanta la furay magaalada Toronto CNED, oo ah meel fasaxa marka dadku uga yimaadaan meelo kala duwan adduunyada, oo 18 cisho socota, oo caruurta la keenayo, faamiliyada ku kulmaan. Waxaa magaalada Toronto maanta ka dhacay accident aad u xun. Waxaa soo dhacay building. Waxaa la xiray Augusta iyo Bathurst, Augusta iyo Spadina inta udhexaysa, waana Bathurst to Dundas inta udhexaysa. Buildingkaasi wax dhibaataa ma gaadhin. Waad ka arki doontaan kiifiyada. Waxaa kalood maqli doontaan wixii shaqo soo baxa ee meelayowgaata inaydin barnaamijkan kala socon doontaan. Wixii tala iyo tusaale ah inaan barnaamijkan diyaar idinku nahay. Gufaaco waa anigoo tafaqatiraha Radio Borame Somali Canadian TV oo Xaamid Suldaan Cali Cilmi. Waana maalin kasta oo Axada waxaa idin live uga dhegaysan kartaan raadioga CKMS 102.7 FM markay Soomaaliya u tahay 7da 8da habeennimo, Yurub markay tahay UK 5 to 6, halka ay ka tahay 6 to 7na dalka Sweden. Waxaan u sheegayaa dalka North America dadka joogana waa 12 to 1 ee Toronto timekeega, Soomaaliyana waa 7 to 8 p.m. Waxaa jira barnaamijkii diiniga ahaa, waxaa kale oo jira xadiiskii intaba iyo wixii kale ee barnaamijya diina intaba uu ka socon doonaa. Waxaan isgarab wadi doonaa barnaamijyada kale ee aqoonta iyo kuwa diinta. Waxaan idin leeyahay barnaamijkan way idinka faa'iidaysan doontaan, waana raadiyooga raadiyooyadu dhegaysanaya siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada. Waa anigoo Tafqatire Xaamud Suldaan Cali Cilmi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.